Suuraddaynu dhegaysanayna waxaa la ydhaha Suurat Alambiyaa. Waa suuraddii ka warramaysa nebiyada qisadooda. Qisadaasi habka qisaskaasi habkay u yaallaan waxa weeye ibtilaaga iyo imtixaanka soo maray ambiyada, iyadoo nebiyada aada arkayso qaar ka midii waxay ka cabanayaan cabsida ka soo gaadhay cadowga, sida Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Luut. Qaar ka midii waxa ay ka cabanayaan cudur haya, sida Nebi Ayuub, "Annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin." Qaar ka midii waxay ka cabanayaan cidhiidhi soo gaadhay, sida nibiriga calooshiisa nebigaa ka dhex qayliyey ee Nebi Yuunus la idhaahdo. Qaar ka mida waxay ka cabanayaan carruur la'aan, sida Nebi Zakariya, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaariiin." Qaar ka mida waxay ka cabanayaan ceeb ka soo gaadhay, ceeb soo gaadhay isagoo cafiifa, "Walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina", waa Maryama bintu Cimraan. Idan markaa waxaad arkaysa anwaac alibtilaa fi alambiyaai wasaalixiin, dadka saalixiinta waa wanaagsan iyo nebiyada dhibaatada soo gaadhaysa noocyaday tahay hoos uguma sii dhaadhacayno. Laakiin qodobada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah anna hada alibtilaa waa sunnatun kowniya. Adduunkan caadadiisa iyo soo jireenkiisu waxa weeye insaanku intuu ifkan joogo inuu ku imtixaanan yahay oo aanu imtixaan la'aanayn, siduu Ilaahay ba yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus waathamaraat wabashir asaabiriin." Dadka sabraya u bushaaree baa layidhi. Wuxuu Ilaahayna ballan qaaday dadka inuu dhinacyo badan ka imtixaani doono, nafta, maalka iyo ehelka intaba. "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna", dhib iyo dheefba waan idinku imtixaanayaabaa Ilaahay. Idan imtixaankan soo maraya dadku intay adduunyadan joogaan waa inay ku talagalaan, mar hadday ka badbaadi waayeen ciddii u sharaf badnayd ee caalamkan soo maray. Nebi Maxamedna wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam dadka marka la imtixaanaya macnaheedu inaanu ahayn qofkan inuu eedaysana yahay, laakiin Ilaahay agtiisa waaba ka ammaanan yahayba. Inna cidama alajri maca cidami albalaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ajriga u weyni balaayada u weyn buu ka agdhow yihi. Markuu Ilaahay qolo doono, markuu qolo Ilaahay jeclaadana, ibtalaahu, waaba imtixaanaaba. Axadu aclaami salaf, in dadkii saalixiintaah waa wanaagsanaa ka midabaa wuxuu lahaa: naguma filla ajriga aanu ka helayno daacada iyo khayrkaanu samaynayno, laakiin waxaanu ku kabaynaa ajriga iyo abaalmarintaanu ka helayno musiibada iyo dhibaatooyinka nagu dhacaya. Saasay uga faa'iidaysan jireenay niyad wanaagsan ugu qaabili jireen. Waxaynu intaasii raacin lahayn fawaa'id fii hada alibtilaa, imtixaankaa isaga ah awliyada Ilaahay soo maraya maxaa laga macaashaya? Waxaa laga magacaashaya horta takfiiru dunuub, dembiga Ilaahay uu ku dhaafaa. Oo rasuulku wuxuu tilmaamaya sala allahu calayh wasalam, xataa shawkata yushaakuha, qodaxda qofka muuminkaa mudaysana ha ahaatee Ilaahay dembiguu kaga dhaafaya. Waxaa laga faa'iidayaa laba lirafci darajaati fi alaakhira, Ilaahay darajooyin buu kor ugu qaadaya. Awliyada Ilaahay markuu Rabbi imtixaano darajooyin waaweyn ayay Alle agtiisa ku helayaan. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam 70,000 oo ummadda ka mid ah oo jannada gelaya xisaab la'aan, cadaab la'aan, waana kuwii cudurka iyo xanuunka iyo dhibka xamili jiray iyagoon isdaaweynaynin. Waxaa laga faa'iidayaa ashucuuru biاltafriidi fii xaqi illaahi subxaanah. Addoonku wuxuu isdareemayaa waajibku Ilaahay ku lahaa inaanu sidiisii u gudanin. Wuu iscanaananayaa, wuxuu odhanayaa: kolle Ilaahay kuma dulmiine, adabdarre iyo anshaxumo aad leedahayba arrimahani kugu dhaceen. Markaasuu Ilaahay xaqiisa siinayaa, dadaalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga faa'iidayaa fatxu baabi attawba waalinkisaari bayna yaday illaahi subxaanah. Albaabkii towbadda ayaa qofku uu u jeesanaya xaggiisa, gacmahana kor buu u qaadaya, gefkiisiina wuu ka toobadkeenaya. Taxun bay ku alla taqaanaa, dad badan ayaa marka dubbuhu ku dhaco Ilaahay u soo laabta subxaanahu wa tacaala. Taqwiyatu silati alcabdi birabbi, balaayooyinka waxyaabaha laga macaasho waxaa ka mid ah Addoonku xidhiidhka alloo xoojinaya, ducadiisaa badanaysa, dadaalkiisaa wakhtigaa kordhaya. Waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mida tadkiir ahli shaqaa'i waalmaxruumiin, dadka dhibaataysan inaad u damqato oo aad dareento culayska haysta. Soomkan waxaynu ku dareemaynaa dadka gaajaysan, gaajada haysta. Adigana markay dhibaata ku soo marta, dhinac kasta ha ahaatee, waxa aad u damqanaysaa ood aad u dareemaysaa dadka dhiban, cudurka iyo cabsida iyo caydha, ciqaabaha kala duwane dadka haystaan baad u naxariisanaysaa. Ma waxaana haystay ayaad odhanaysaa ummadda qaarkood. Quwat liimaani biqadaa'i illaahi wa qadarih, qofku ilaahayna aad buu u rumaynayaa qorshihiisi iyo qadarkiisoo markuu arka dadka qaarkoodoo wax ku dhaceen, kuwo kaloo laga daayay, mid ordaya, mid gaabinaya, waxaanoo dhan wax ilaahay uu qadarayna yihiin ayaa qofku uu ku qancaya. Intaa marka laga yimaado, toddobada arrimooda laga faa'iidaysanaya balaayooyinka dhacaya. Annaasu fii hada alibtilaa'i alaaatu aqsaam, dadku saddex qaybood bay u qaybsamayaan imtixaankani marka uu dhaco: maxruumun wa muwafaqun wa mardiyun. Mide waa maxruum bisakhat, markay dhibaatadii ku dhacday waxa isu raacay ciqaab iyo ceeb. Ciqaab alla wuu ku dhacayoo cadhow ka qaaday. Maxay iigu dhacaysaa buuhi balaadan, wax walba waan samaysto, kanaa jiro, kanaa jiro, waa cudurka haya gaalada, waay maxay waxaas iigu dhacaya? Cadhow ku qaabilay, ilaahayna wuu cadhooday. Waa maxruum, dhibaatadii ku dhacday waxba kumuu faa'iidaysan. Ka labaadna waxa weeye muwafaqun bisabri, sabirkaa ilaahay uu waafajiyey, isaguna wuu ka faa'iidaystay. Ka saddexaad wuu ka darajo sarreeyaa, waxaa la yidhaha mardiyun, wuxuu ka raali noqday qadarkii ilaahay oo uu ku qancay, markaasuu istirjaacsaday, ilaahayna waa isu dhiibay, ilaahayna uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Qisaynu ku soo gebagabayn lahay, nin saalixiintii ka midoo wanaagsan ayaa waxa uu lahaa saddex xayawaana. Macnaha qisadaas waxay ka turjumaysaa qofku markuu wixii dhaca ka raali noqdo, wax ka weyn, balaayo ka weyn baa ilaahay uu ka badbaadiyaa oo laga yaabo dadka kale inuu ku ridi lahaa. Ninkaas wuxuu lahaa diig iyo dameer iyo ay. Marka aygu beerta iyo wuxuu ilaalin jiray xoolaha, dameerkana waa la raran jiray, diigguna salaaduu dadka u toosin jiray. Habeenkii dambea diiggii bahal cunaa. Reerkii oo qaylinaya yidhi diiggii dee bahal baa ku quustay, bahalkaa waa inaynu dilaa. Khayran buu ihi, khayran insha allah khayr. Haddana habeenkii labaadna aygii wax ilaalinayey ayaa isagana laga kawsiiyey. Reerkii oo kasii qayladii kasii badiyeena waxay dhahaan bahalkaa ciddii dishay waa in la helaa, reerkii waa lagu soo maqan yahay. Waxba hadaydayna buuhi, insha allahu khayran, khayrun ka soo qaadkaana. Habeenkii saddexaadna dameerkii baa lagu quustay. Saddexdii baa israacay, dameerkii reerku biyaha ku dhaansanayay. Habeenkii saddexaadna wuxu uhi insha allahu khayran, khayrun weeye, waynu ku qanacsanay wixii dhacaba. Odaygii waxay idhahdeen khayran unbaad leedahay, meeshana col baa ku socda reerka eh, waa in la helaa colkani wuxuu yahay. Wuu iska aamusa, wuu iskaga raali noqday. Laakiin col beesha eeganaya baa ku soo duulay, beeshii deegaankaa dhan iyo dooxaa dhan taallay. Colkii habeenkiibuu miray reerihii, waxaanu soo bidhaansaday reerkii ay ka dulqaylinayay ama dameer ka dulciyayey ama digaagu ka dhex geeraarayay. Dadkii sidaasuu ku tegey, dameerihii iyo aydiya wixii waa iska soo hadheen, laakiin dadkiibay wada laayeen. Isaga cidiba ka qayli mayso, meeshiisu way aamusantay, dadkiisii sidiibuu ku nabadgalay. War khayrantii waa laga macaashay, ogaada buui. Marka qofka qadarka ilaahay ka raali noqda, balaayo weyn baa ilaahay oo ka nabadgeliyaa. Wajazaakum allahu khayran wataqabal allahu mina waminkum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.